Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku caanbaxay in uu yidhaahdo Itoobiya waa gaalo iyo dhulkayga qaadaysa iyo jihaad iyo waxyaabo noocaasa ku beeraysan jiray, isaga oo dagaal xoogan kula jira aqoonsiga Somaliland, oo maanta haddana weji kale cusub la yimid oo Itoobiyadii uu caayayey ee uu dagaalka markaasi ku baaqay inuu la gelayo haddana maanta baryaya, oo ka baryaya weliba in ay dhammaan howlaha waxay la soo degaysa Itoobiya iyo waxay dhoofinaysaba ay hadda ku soo wareegto dekadda ay markaa ka dhisayaan Hobyo, taasi oo shirkad Turkiya oo iyadana idhahda Metag ay markaasi ay maalgelinayso. Haddaba Itoobiyadii uu caayayay u lahaa Somaliland ayay markaasi gaalo ayay u tegaysa, waxyaaba noocaas ayuu haddana ina Fiqi uu baryayaa oo leeyahay waxqabadkiin iyo waxyaabaha markaasi dhoofinaysaan oo dhan u soo wareega oo Somaliland joojiya wada shaqaynta aad la leedihiin, taasi oo caddaynaysa heerka ay ka taagan tahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya nacaybka ay u qabto horumarka iyo markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka dowladda dalkaasi Itoobiya, madaxweynaha cusub ee loo doortay Taye Atske Salase, oo sheegay markaasi heshiiskii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland in la hirgelinayo oo aanu wax joogsaday iyo wax dib u dhacaya toona aanu jirin, heshiiskaasina ay biyo kama dhibcaan ay tahay oo horumarka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya iyo dhammaan caalamka oo dhan iyo Geeska Afrikaba uu aad markaasi muhiim ugu yahay buu yidhi heshiiskaasi, waana la hirgelinayaa, maalmaha soo socda ayaana la dhammaystirayaa. Dhinaca kale waxaa ku soo qaadan doonaa barnaamijka xalay xiliyadii dambe waxa aanu sii daynay ama saaka subaxii hore war sheegayay markaa in dowladda Ingiriisku ay wada shaqaynta iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay siinayso ay sheegtay inaanay markaasi muddada fog aanay ama long termka sii wadaynin oo ay joojinayso, oo yacni xagga Soomaaliya ay markaa dhowrayso xuduudaheeda iyo waxyaaba noocaas, oo wejigii hore Ingiriisku markaasi uu kula dhaqmayey Somaliland ayuu mar keliyata isbedel ku yimid. Haddaba dad badan oo reer Somaliland oo moogtay daawadayaasha channelka ku xidhan ayaa la soo weydiiyey su-aalo badan oo ma dhici karta iyo sideeba Ingiriisku waxa ugu dhaqaaqay iyo markaasi caddayn bal noo soo gudbi iyo faahfaahin bay naga codsadeen. Muuqaal ayaan iyadana idiin hayaa, ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale.
Great disarray. By contrast, Lord, Somalia is in great disarray. By contrast, Somaliland, the former British protectorate, is stable and a model in that part of Africa. What are the prospects of the Africa Union accepting independence, just as they did accept independence for Eritrea from Ethiopia?
Well, the position on this, as far as the United Kingdom government is concerned, is consistent and clear, and that is that notwithstanding our long term relationships with Somaliland, it is absolutely, and I cannot be clearer about this, an issue for Somalia to resolve, and we respect the territorial integrity of Somalia and the steps that they will be taking to resolve this issue themselves.
Waa hagaag. Gabadhaasi ugu dambeysay muuqaalku waa xukuumadda Ingiriiska ayay ka tirsan tahay, waxaana su-aal weydiiyey mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska, kaasi oo yidhi markaa Somaliland waxay ka mid tahay imka dee dalalka hadda soo moogtahay doonaya inay aqoonsigeedii dib soo ceshato ee markaasi dee horumarka ay samaynayso, waxaana ay markaasi aqoonsigii iyo madax banaanidii Jamhuuriyadda Somaliland ayay hadda dib ugu dhawaaqday. African Unionkuna hadda waxaa laga yaabaa inuu diyaar u yahay inuu aqoonsado oo markaasi dal madax bannaan uu aqoonsado, maadaama shuruudihii oo dhan ay buuxisay, sidii markaasi dee Itoobiyaba Eritrea markay uga go'day ay u aqoonsadeen African Unionku. Haddaba maxaa idinka meel yaalla Ingiriis ahaan inooga meel yaalla Somaliland aqoonsigeeda iyo doorka aynu ka qaadan karno? Bal ka warrama, ayuu yidhi markaas isagoo xukuumadda dee su-aasha weydiiyey. Waxaana gabadhan sheegtay markaa in aanay Somaliland iyagu rabin hadda inay xidhiir dheer la sii yeeshaan oona diyaar u ahayn arrinkaasina markaasi aanay u caddayn karin. Waxaana tiri in long term relationship la yeelano ma doonayno, yani xiriir sii waara, waxa taa beddelkeeda aan dhowraynaa bay yidhi jiritaanka iyo moogta dhulka Soomaaliya, waxyaaba noocaas. Muuqaalku saasuu ahaa. Waxaana weeyaan shalay baan sii daayay, xalay baan jeedaa mogta xiliyo dambe warkaasi, laakiinse dad badan oo daawadayaasheena ayaa yidhi natusoo nataabsii, waa Ingiriiska kamaana filin waxyaabaha noocaas ay samaynayaan, waayo waxaan ognahay bay yidhahdeen in maalgashi badan uu Somaliland hadda ku sameeyey oo Imaaraadka kadib yani waddanka labaad ee maalgashi ku sameeyey uu yahay, aqoonsiga Somaliland isagu dabada ka riixayo oo Etoobiya marka aqoonsiga ku dhawaaqdo ku xigayo. Marka hadalkii wuu cuntami waaye, waxay yidhahdeen natusoo nataabsii, ma huwantii wada raacday bay qaar igu yidhahdeen. Xitaa anu horta nin huwan raacay iyo moogtahay nin qadiyadiisa marna bedelaya ma yihi, iyo nin ma garatay xusbiga boorafuulka dee lacaga qaybinayaba waan ka diiday in markaasi dee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan markaasi dee ka tanaasulo. Waxaynu ognahay aqoonsiga Somaliland ay la dagaalamayaan wadani, qodobka keliyan isku diidnay kaa weeyaan. Waxaana markaasi dadka qaar lahaayeen oo adii maalintii dhowtole Kulmiye dhaliilayay, ma xagga mucaaradkaad u baydhay? Horta waxa weeyaan yacni anuu ma ihi dadka mabdidu badbedela. Mabdayga anigu waa meelon aqoonsiga iyo marka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland biyo kama dhibcaan ayuu yahay. Ciddii kasoo horjeesatayna cadow baan isku nahay. Taa kale waxa weeyaan de wixii jira ee dhaliil ah yani in isku sheegno weeyaan dhinac marka la eego, oo anuu dee waxba qarin maayo, yani wixii meesha aynu ka liidayn ama moogtahay ay ka muuqatay inay meeshaasi dhaawac naga soo gaadhay waar ka daayo oo moogtahay dee toosin unba aniga iga ahaydee digargoshayga may hayn. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo maalinta caalamka oo dhan aynu markaasi wada aqoonsanayaan ee Somaliland halkii loogu talagalay ay gaadhayso, waxa weeyaan hinjiya ayadaas ku jireynaa labalabac iyo moogtahay labalabayn waxaanu ma aqaano. Marka taasina taa weeyaan, waad aragteen gabadhaasi saasay u hadashay, laakiinse waxba kama bedelaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xalayba waan idiin sheegay goobta istaraatiijiga ay Somaliland ku taalo iyo buqcadda Ilaahay dejiyey ayaa caalamka oo dhan usoo hanqaltaagaya oo aynu iib geynaynaa. Waddan kastoo yidhaahda aanu markaasi dee la shaqayno ama saldhigya ka samaysanayna, aqoonsiga ku dhawaaqun baynu leenahay, sida imka Etoobiya imka ugu dhawaaqayso. Marka waxa weeyaan duciye habaar uma baahnine, ha ka werwerina. Ingiriiskuna markaa dee xukuumadda hadlaysay waxay diblomasiga caalamka ayay moogtay dhinac marka la eegana ay dee iswaafajinaysay waxyaaba noocaas. Aduu si kasta ahaatee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Etoobiya siinayso waxaa ka hadlay madaxweynaha cusub ee loo dhaariyey dalkaasi Etoobiya, Taye Atske Salase, waana wasiirkii hore arrimaha dibadda, sidoo kalena mar dhahan jiray wakiilkii Qaramada Midoobey fadhiyey Etoobiya, waana ninkii markaasi doorka weyn ka qaatay iibgeynta MOU-ga heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Arrinka ayuu ka hadlay, waxaanu sheegay heshiiskaas inaan Etoobiya ka noqonaynin oo ay hirgelinayso maalin dhowna weliba la hirgelinayo, oo markaasi kuwa kole iskugu sheekeynaya talow waxbaa iska bedelay iyo maogta Etoobiya may joojisay aqoonsigii iyo waxa ayuu markaa runta u sheegay. Waxaana uu hadda ka jawaabay in markaa heshiiskaasi uu yahay mid taariikhiya oo Geeska Afrika o dhan horumarkiisu ku xidhan yahay, saa darteedna Somaliland iyo Etoobiya heshiiska maalin dhow ay kala saxeexan doonaan. Dhinaca kale, ninkii Fiqi ahaa ee moogtahay dee Masar iyo moogta wadamada caalamka u yeedhanayey, kooxaha xagjirka dhegta ugu ridaya lahaa Etoobiya dhulkeena naga qaadaysa iyo Somaliland heshiiska wadagelyan ka dhigay xaaraanta, ee moogta masaajidada iyo meel walba ka dhex kacayay ee dagaalka inagu kiciniya lahaa dhulkii Soomaalida Etoobiya la wareegaysa, iminka waxa uu la shir yimid dekadda la yidhaahdo Hobyo ayuu markaa hadda la baryaya Etoobiya. Waxa uu yidhi dhammaan alaabaha doonaysaan inaad Somaliland kasoo dejisataan halkan usoo wareega, dekedana idiin dhisanaa. Isagiyo shirkad Turkiya Metag la yidhaahdo ayuu markaasi dabada ka riixayaa oo doonaya markaasi inay qorshahaasi hirgeliyaan, iyagoo dhowr ganacsato markaa xagga dee Soomaaliyana u yeedhay, oo markaa 79 milyan baa lagu dhisayaa baa la yidhi, iyo 19 bay shacab ka ururinayaan, inta kalena shirkadda Metag taasaa bixinaysa. Waxaa kaabakaabada ah ayay doonayaan markaa inay yidhahdaan Etoobiya usoo wareeg, waxaa yara jaabajaabada ah, iyadoo inaguna hay dekadda Berbera 500 oo milyan oo dollar uu Imaaraadku ku maalgeliyey oo ay dekad caalamiya tahay oo kaalinta lixaad bay caalamka ka gashay dekadda Berbera qiimeyntii uu sameeyey Baanka Adduunka.
Iyo qiimeyn ay sameeyeen de hay-ado caalamiga oo kaleba moogta, kaalinta koowaadna qaaradda Afrika kaga jirta. Garacadi soo wareega ayuu taagay Fiqi. Waxaana halkaa inooga cadoon dad qaar wax ma garataa kolley dee wadaadana sheeganayo Somaliland ba dhex jooga ayaa moogta xitaa hoosta ka guuxayay oo hadaladiisoo kale dhegta moogta ugu ridayay oo qaadanayay. Maanta haydiin caddaatamaan leenahay kuwaasina ninkaas wuxuu u dagaalamayey in dekedahooga markaa Garacad iyo dhulkaasi Etoobiya usoo wareegto. Waxaanu dagaal kula jiray horumarka iyo aqoonsiga Somaliland ee Etoobiyaan diid mu ahayn. Hadduu Etoobiyaan diid yahay, kaale magaaladeydii buu oran lahaa. Garacadii ay lahaayeen ayuu hadda ugu yeedhaya, uu leeyahay garhka iyo walaa jilbay haystaan. Shirkadda ma tagta iyo Turki ku dabagabanaya, uu leeyahay Turkiyow kasoo kaxee moogta ayaan Etoobiya kala soo degin alaabahooda Somaliland, ganacsigeeda soo wada wareejin, heshiiskan aynu joojigno, Garacadda aynu markaasi ku qancino, meesha waxaan jeedaa Hobyada aynu ku qancina buu leeyahay. Dhinaca kalena Puntlandna iyaduna dee Garacad bay samaysatay, leedahay Etoobiya halkan usoo wareego, alaabaha oo dhan kala soo deji. Etoobiya la kala boobayo, Jabuutina u ooyeyso ayaa haddana maogtahay propagandada dowladda fadhiidka Soomaaliya ay wado, ay Xasan Sheekh iyo moogta fiqigan iyo ay masaajida kaga wacdiyaan, ay yidhahdaan Etoobiya dhulkayga xoog ku qaadatay iyo jihaad iyo waxyaaba noocaas ay markaasi abaabulaan, iyaga oo markaa dee wax ma garata kolley dee meelaha dhex joogta Somaliland oo culimo sheeganayana ay dhegta ugu soo ridaan, ay yidhahdaan Etoobiya xaaraan ha la shaqaysanina. Iyagiina way kala boobayaanoo waa kuwan ima kale noo kaalayda haya garhka iyo jilbaha haysta ee moogtahay Hobyadaasi imika samaynayo ninkaa Fiqi. Marka waxaa halkaa ka cad yacni munaafaqada iyo labawajiilaynta inay dadku fahmaan reer Somaliland ay ku dhaqmayaan markaasi Soomaaliya ay kula dhaqmayso, inay reer Somaliland fahmaan ayaa waajiba. Taasoo markaa iska caddahay dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo mogta kuwa hadday reer Soomaaliya inay diidan yihiin horumarka iyo aqoonsiga iyo ganacsiga markaasi sii ballaaranaya ee Somaliland ay noqonayso xudunta ganacsiga Geeska Afrika, iyadoo weliba ilaa South Sudan ilaa Chad wadamadaasoo dhan ay geyn doonto alaabaha laga soo dejiyo dekada Berbera. Waxaa laisku haystaa waxa weeyaan horumarkaasi inay Somaliland hesho ayaa loo diidan yahay.